Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan waa guri ay Soomaalida dhisatay. I like it, waa ka helay wallahi, maasha Allah. Si qurux badan oo aada u qurux badan ayay u dhiseen. Banaankiisana waa kana, xaafadda banaankeeda waa kana, maasha Allah. Soomaaliya iskale gurigan quruxda badan. Ilaa kor ay idiin duubaan saa uga faa'iidaysatiin. Qofkii raba oo rajo ka leh inuu Kenya imaado, guri ka kiraysto ama guri ka gato, waa kana gurigan saa ujeedaan. Si fiican aad kugu duubaya. Erida waxaa u badan guryo Soomaaliya u badan, inta badan guryo Soomaali waaye. Ilaa korkaas gacantiyaaba idaashisaan kaamirada ugu hayay. Kaas kalena Soomaaliya iskale soomaa aadan kuu noo sheegaya gurigaas purple-ka iyo kan orange-ga. Ha, labadaas guri oo isku dheganne aa ujeedaan, ayakana Soomaaliya iskale. Guryo qurux badan ay dhistaan, madowga iyagaaba ka khatarsanba hadda. Marka kaas kaleetana hadda ay idin geyn doonana Soomaaliya iskale. Kan hadda ujeedaan oo dhismaha ku socdane waxaa iskale Soomaali, isagana waxaa waaye dhismaha ku socdo. Soomaaliya iskale. Maalin intaa isku aragna wiilka oo dhisooyo gurigan. Marka maanta usoo noqday, maalin hore waa iskala sheekeysta le, laakiin maanta usoo noqday. Kan waxaa iskale madow waa iskale gurigan isagana, maasha Allah. Xaafadda xaafad shidan waaye, waa isla eriyadii le aan annaga degannahay, laakiin waa dadkan ka leexinayaa kaamirada, ma rabo inaa wejigooda ku qabto. Marka gurigaana waxaa iskale madow, waa hal hal qol iyo fadhi. Qofkii rabo kiro, qofkii rabo inuu soo dego xaafadan, waa kaasaa. Guryahana waa kana, dhinacana waa villooyin, house waa house aan dhihi rabaa, dhinacan house waaye, ilaa xagga house waaye, falaadiyo house isku dhex jiro waa xaafadan. Midkaas aadka u qurux badanne maxaa la dhahaa, marka galabtii casirka iyo maqribka dhexdooda aan soo baxaa, aan xaafadda iska soo lug baxsadaa, aan soo luglugeeyaa. Markaasaan guryaha idiin soo duuduubaa quruxdooda. Inta badan guryaha houseka waa ka buuxaan, falaada laakiin u badan xaafadan, falaadiya u badan. Gurigan hadda aad kugu qaban doono, kan aa ujeedaan aad kugu qaban doono, Soomaaliya iskale isagana. Kaamiradan ka leexinaya dadka. Marka gurigan kor saa ujeedaan waxaa iskale Soomaali, saa ujeedaan. Quruxdiisa aad u qurux badan yahay. Waa only just two bedroom gurigan, qol iyo fadhi ma aha, waa laba qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi waa guryahan. Iyo kuwaasba hadda aan tusayay waa laba qol iyo fadhi. Kuwa madowga qol iyo fadhi ah, laakiin guryaha Soomaalida ay dhiseen waa laba qol iyo fadhi. Qiimihiisana waa 28,000 oo Kenya money ilaa 27,000 oo Kenya money. Qofkii raba inuu inta soo dego, soo dhawow, welcome to xaafadan. Taas yaa la dhahaa. Soo dhawaada.